Wax kasta hayna ka qaribnaadeen, laakiin dadkeennu meeshuu tagaba wuxuu ka samaynayaa dadaal iyo taariikho dambe oo qormi doona. Wasiirada, golayaasha muxuu ahaa aqalka sare iyo golaha wakiilada, duqa magaalada Muqdisho, odayaasha dhaqanka oo ugu horeeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, saraakiisha, gabdhaha, martida kale oo munaasabaddan qiimaha badan ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, sharaf bay noo tahay, sharaf bay noo tahay cashadan qiimaha badan leh oo lagu soo dhoweynayo Maayar Yaasiin Maxamuud iyo marwadiisa Leyla inaan qayb ka noqonno. Aad iyo aad baan kaagaga mahad celinaynaa inaan ugu casuuntay. Runtii sharaf bay inoo tahay innagoo dhan. Yaasiin iyo marwadiisana maamuus iyo sharaf bay u tahay in si diiran loogu soo dhoweeyo dalkoodii hooyo oo ay arkaaniin qalbiyada dadka iyo wanaagga iyo fiicnaanta dadkoodu leeyahay. Aad iyo aad bay innagoo dhan maamuus iyo meeqaam inoo ku tahay. Yaasiin, ku soo dhowow Muqdisho nabada horu madhay, qurxan, aan gadaal u noqonayn, horay u soconaysa. Runtii dee kolle roobna waa jiraa. Muxuu ahaa, dhallinyaradan dibadaha tegey oo dalal kale madaxda ka noqonaya, taariikh bay inoo noqonaysaa qormaysa oo jiilasheenna dambe ay akhrisanayaan. Wax horey u sii jiray ma ahan, wax kasta hayna ka qaribnaadeen, laakiin dadkeennu meeshuu tagaba wuxuu ka samaynayaa dadaal iyo taariikho dambe oo qormi doona. Marka iyagana waxaan ka rajaynaynaa meelaha ay joogaan iyo meesha lagu nool yahay in si maamuusoo loogu noolaado, sharciyadda la ilaasho oo magaca Soomaaliyeed kor loogu qaado oo wadajirka iyo midnimada laga shaqeeyo, oo sida haddeer muxuu ahaa adduunkii iska siyaabo badan buu iska yahay aan laga ceeba sheegin, oo dadka hadalkan jooga ay dhegtooda u maqasho wax fiican oo Soomaalida laga sheegayo. Marka inahaasaan ku soo koobayaa. Soo dhowow, soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, aad baana ugu faraxsannahay. Insha Allah guul baynu meelaynu joognaba Ilaahay ka rajaynaynaa, kana baryaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.